Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Khilaaf cusub ayaa kasoo kordhay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horay baarlamaanka ballanqaadyo waaweyn ugu sameeyey xilli uu doonahayay in ay u ansixiyaan xeerar iyo sidoo kaleeto heshiisyo wadamo waaweyn lala soo galay. Waxaa ka mid ah heshiisyadaasi iyo xeerarkaasi afartii cutub ee baarlamaanku aysan akhrinin ee khilaafka badan ka dhex dhaliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiiskii lala galay Turkiga oo madmadow badan oo isagana ka soo laabtay, oo sidii loogu sheegay baarlamaanka si ka duwan haddana u soo baxay. Warqado iyo sidoo kaleeto heshiisyo noocaas oo kale ah ayayna baarlamaanku ansixiyeen iyaga oo aan ka baraadegin, wakhtina aan ku bixinin oo aan akhrinin. Madaxweynuhu xilligaasi wuxuu u ballanqaaday baarlamaanka oo qof walba uu si gaara ugula kulmo ogala hadlay inuu kuraa siin doono. 170 xildhibaan ku dhowaad ayuu miduu u magaca waxa weeye u ballanqaado wasiir, miduu wasiir ku-xigeen u ballanqaado, miduu safiir waxa weye wadamada waaweyn u ballanqaado, midba meel buu u magac waxa weeye u ballanqaaday. Ballanqaadkiina waa fuli waayey. Haddaba khilaafkan marka waxaa keenay tii hore baarlamaanku way meel mariyeene, saddex qodob oo kale ayuu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ku meel marsado, ku daarto ballanqaadkii hore ee aan la fulinin. Waana saddex qodob oo iyadana halis ah, mucaaradkuna ay ka digeen, soo socda asbuucan hadda soo socda kala fadhiga baarlamaanka ee furmayana la doonahayo in loo hordhigo, guddoonkana hore loogu gudbiyey. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, iyo sidoo kaleeto waxaa ka dhalan kara guuxa baarlamaanka ka yeedhaya, sida ay u sugayaane weliba gambar dheer ay ugu fadhiyaan in madaxweynuhu uu keeno, iyo sidoo kaleeto wejigabaxa uu madaxweynuhu kala kulmi karo haddii uusan xallinin ka hor inta uusan keenin. Qodobkeena koowaad ayaad si fiican ugaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Soomaaliya markii la yidhaahdo, dabcan dee dowladda federaalka ayaa laga yaabaa inaad u qaata. Marka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanba guul baa maanta usoo hoyatay, waana tallaabadii koobaad baa la dhihi karaa oo dowladda federaalku ay si saxa u gasho, guulna ay ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyso. Dowladda federaalku waxay ku guulaysatay oo ummadda Soomaaliyeed ay qaaradda Afrika 2da sane ee soo socda ku matali doonaan kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan xubnood oo cusub oo waxa weeye mid ka mid a Afrika leeyihiin ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo codeeyey. Soomaaliya ayaana ku soo baxday. 2da sane ee soo socotana Soomaaliya ayaa kursigaasi ku matali doonta qaaradda Afrika oo dhan. Waa guul weyn. Dowladda horey bay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kuraas noocaas oo kaleeto caalami ay raadinaysay ay xoogaa ku bedelatay. Marka musuq maasuqii ee lagu eedeynayey iyo fariimihii aan diraynay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo eedii loo diray iyo canaantii iyo waxa weeye arrimihii loo diray iyo waxa weye waanay u noqoto, way qaadatay, kursigaana Soomaaliya kusoo baxday. Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, khilaaf ayaa horta ka dhex qarxay baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya, midkaa doontid badheh. Khilaafkan ayaa salka ku haya nidaam xeerar iyo sidoo kaleeto qorshooyin waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in baarlamaanka uu marsiisto, iyadoo ballanqaad hore uu xeerar hore kaga dhammaystay aanan la oofinin oo ballanqaadkaasi aan la dhammaynin, oo madaxweynuhu uu ballanqaadkii uu sameeyey uusan dhammaynin uuna dhammaan karin, oo run ahaantii ayba dee ahaydba waxaan macquul marka horeba aan ahayn. Waxaa jirta xeerar hore iyo heshiisyo hore oo la ansixiyey oo labada gole ee dowladda federaalku ay ansixiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu watay, habraac saxa aan soo marin, baarlamaanku aysan akhrinin, cidna dib u eegis ku samaynin. Intuu keen uu yidhi nin walba hoostuu kala hadlo, miduu teleefon kula hadliyo, miduu xafiiskiisa ku qaabilo ka dhigay. Arbaa wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa haa, adna waxaabaan kusin, adna waxaabaan kusin, adna waxaabaan kusin, adna waxaabaan kusin, adna waxaabaan kusin. Codeeya bahalka, warqadahaas socodsiiya, waxba ha akrinine, anaa soo akriyo, anaa soo fiiriyey." Waxaa ka mid ahaa heshiiskii Turkiga lala galay ee la yidhi xeebaha Soomaaliya waardeynaya waa 10 sano. Wuxuu ku soo ururay shidaal baa la qodayaa. Shirkad Turki oo shidaal qodanaysa oo weliba caydhiinkaba hadda la bilaabi raba in lagu daldasho ayuu ku bilowdo. Heshiiskii intaasuu iskugu soo ururay.
Baarlamaanka waa loo hosgeliyo, waxaa la yidhi waa nidaam difaac bad bari, Turkigaa difaacaya, 10 sano ayaa la inoo difaacaya oo Turkigu awood ah maraakiibtaa imaanaysa ayaa la yidhi, laakiin khayraadka inoo ururiya ayaa heshiis lagula galay. Qodobka koowaad buu ahaa. Baarlamaanku way ka qoomamaynayaan in badan oo ka mid a, wayna ogsoon yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna cid walba oo siyaasadda Soomaaliya waxawey u dhunduleesha oo arrimahaasi isha ku haysay iyadana way fahamsan tahay. Waa qodobka labaade, waa dastuurkii cusbaa. Dastuurkii cusbaa ee waxa weeye nidaam aan loo waxa weye saxa aan loo marin, aan loo dhanayn, khilaafka dalka ka abuuray, dhibaatada ka waxa weeye sameeyey. Maanta bulshadeena meeshaad aragtay iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka halkay kala marayaan aad ogsoon tihiin ayuu ahaa. Baarlamaanku ma aysan akrin, ha akrinina baa layidhi. Maxaad ka akrinaysaan baa layidhi, annagaa soo qornay, mariya baa layidhi. Idinku kulligiina ballanqaad hebel ah, wasiir baad leedahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxaan oo dhan isku shaandhayn dhac, wasiiraha layna siinayaa baa la yidhi. Tiina ayadana ballanqaad labaad bay ahayd oo baarlamaanka loo sameeyey, iyadoo marka ballanqaadyadaasi xeerar hore iyo heshiisyo lagu meelmarsaday ayuu madaxweynuhu tiina uusan fulinin oo ballanqaadkii uusan fulinin ayuu hadda rabaa kala fadhigan hadda furmaye baarlamaanka soo socdo inuu keeno xeerar kale iyo nidaam kale oo ayadana daba socdo heshiisyadaasi uu doonayo inuu kula daarto, iyadoo uusan ballanqaadkiina uun fulinin. Baarlamaanka guux bay bilaabeen. Marka guux ayaa bilowday, si weyn baana looga soo horjeedaay oo arrintaasi waxaa loogu fadhiyaa gamba dheer baan ku sugaynaa bay dheheen qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay. Xeerarkan cusub ee hadda lasoo wado maxay yihiin marka? Waa midda koowaade waa xeerka doorashooyinka. Waa midda labaade waa guddiga doorashooyinka oo 18 xubnooda oo maamul goboleedyada aan lagala soo tashanin oo habraac aan soo marin oo Villa Soomaaliya 18-ka ay soo qorayso oo maamul goboleedyada qoondadii ka imaan jirtay waagi hore qaybihii ka imaan jiray aysan ka imaanaynin, madaxweynahana hoos tegaysa. Waa guddiga doorashooyinka madaxweynahay si toosa u hoos tegayaan, cid kale oo waxa weeye saameyn ku yeelan kartaay ma jiro. Waarka waa guddiga doorashooyinka. Waa qodobka saddexaade, waa hanaanka asxaabta ama xisbiyada. Xisbiyada waa labo iyo waa saddex baa laysku hayaa. Saddexdaasi qodob buu rabaa madaxweynuhu kala fadhiga baarlamaanka dowladda federaalka ee furmahaya, waa kala fadhiga shanaade ee maalmaha soo socda furmahaya, ayaa la doonayaa in waxa weye madaxweynuhu doonayaa in loo meelmariyo oo loo saxiixo oo waxa weeye qalinka loogu duuguu doonayaa, isagoo markaasi adeegsanaya ballanqaadkii horay uu ugu sameeyey xildhibaanada. Dee ballanqaad maxaa la fulinayaa? 170 xildhibaan ama 200 oo xildhibaan ama 150 xildhibaan wasiir baan ku siinayaa iyo ku-xigeen baan kaa dhigaya. Wasiiradu waa meeqa? Waa meeqa xubnood? Waa 27. Dee 27 may gaadhaan? Ma gaadhaan. Marka horeba marka waxaan caqli caadi ahayn bay ahaydoo dee khiyaamo ahoo jar la degay bay ahayd. Xildhibaanadana lama wada kulansiinine, dee rag wada kulan ma hayne, nin walba wari adiga hebel imaada, war adiga hebel ha arrintan igu codeeya, arrintanaa wataa, adiga imaal mariya, idinkan wasiirra inaga dhigaya, wasiirra qaata, dowladda la shaqeeya, dowladda ha xubno ka noqda, xisbiga qayb ka tihiin. Saasaa lagu meelmarsaday oo dhegta wax layskugu wada sheegay. Nin walbana waxaa la yidhi adigu waaba laguu baahan yahayba, aqoon-yahan baa tahay, waxa weeye bulshada kuu baahan, wasiir baa lagaa dhigi meeshaasi, meesha wasaaradaaba adiga kuu baahan, wasaarada kuu baahan baa buuxa, CV-gaada keen, aqoonsiyadii wixii baa laga qaaday. Waxa weeye nidaam baa layskugu dubariday. Marka xildhibaanadu marka waxay sugayeenba in la magacaabo la waxayaa la sugaye, dee wixii la sugayey dee ma noqoninoo dee tu kalena waxaa la rabaa marka in laga marsado. Khilaafkaa hadda waa taagan yahay. Guddiga doorashooyinku waa 18 xubnood sida madaxweynuhu uu sheegay. Maamul goboleedyadana horey waxaa loogu heshiiyey 15 xubnood. Madashii wadatashiga qaran ee bishii May 2023 waxay ku heshiiyeen 15 xubnood oo waxa weye laba laba xubnood ka imaanaya maamul goboleedyada, shanna ka imaanaya Villa Soomaaliya. Taa waa bedelay madaxweynuhu, wuxuu ka dhigay inay waxa weeye ay 18 xubnood oo 18-kaba hoos tegaya madaxweynaha. Asxaabta waxaa lagu heshiiyey inay noqdaan saddex xisbi, waxaana hadda la rajaynaya in madaxweynuhu uu keeni doono baarlamaanka hor keeni doono laba xisbi. Mucaaradku waa ka digeen, bulshada Soomaaliyeed iyo in badan oo ka midana arrintaasi waa laga digay inay dhibaato badan ay keeni doonto. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Soomaaliya maanta guul weyn baa usoo hoyatay, waxayna qayb ka noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maanta waxaa loo codeeyey shan xubnood oo ah xubnaha aan joogtada ahayn. Shantaasi xubnood waxaa kusoo kala baxay Soomaaliya oo matalaysa qaaradda Africa, Bakistan, Panama, Griiga ayaa kusoo kala baxday. Wadanka kalena muxuu adigu shan wadan baa kusoo baxday, waa Griiga, Bakistan, Panama, Soomaaliya, Iyo dalkale adugu shantii xubnood aw Soomaaliya inagu inaga qusaysee guul baa inoo soo hoyatay. 2da sane ee soo socoto Soomaaliya waxay matalaysaa qaaradda Africa ayay kursigaasi ku matalaysaa. Waa kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee aan waa xubnaha aan joogtada laakiin ahayn. Soomaaliya marka 2da sane ee soo socota ku matalaysa, faa'iido badan baa Soomaaliya ugu jirta. Waxaa ugu jirta inay waxa weeye galaagal wadamada adduunka ay yeelato. Waxaa ugu jirta in waxa weye Qaramada Midoobay ay qayb ka noqoto oo kuraasta wax lagu jaangoynayo ay fadhi ku yeelato. Marka guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waayihii ugu dambeeyey kuraasta caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hankale ay u tartamahayeen ayaa soo badanaysay, balse dowladda ayaa hagardaameynaysay. Waxaa ka mid ahaa kuraastii horey loo hagardaamiye dowladdu ay ka hiilisay ee waddamada kale ay u hiilisay, kursigii baarlamaanka adduunka ee ay u tartamaysay xildhibaanad Marwo Bashiir ay u tartamaysay. Waxaa sidoo kale iyadana ka mid ahaa kursigii guddoomiyaha Ururka Midowda Africa ee ay u tartamaysay xildhibaanad Foosiya Cabdi Yuusuf, oo ayadana aan sidii la rabay aan waxa weeye hadda u socon, walo weli aan la dooranin, laakiin ay wararka ka soo baxaya ay yihiin in madaxweynuhu uu Foosiya la hadlay oo uu yidhi tanaasul oo u tanaasul waddan hebel, oo iyadana fadeexad weyna ay ka dhalatay, hadalhayn weyna ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucii ugu dambeeyeyba. Marka kuraaso kaleetana waa jiraan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay sidaasoo kale intay ugu tartameen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hor istaagtay oo muwaadiniintii ay ka hor istaagtay. Marka middan marka ishaa lagu wada hayay iyadoon bilaabaninba ayaa dowladda waxa weeye fariimo badan loo diray, baaqyo badan baan innaga naftigan halkan ka dirnay. Waxaan filayaa in xukuumaddu ay xishooto, ay ka xishootay muwaadiniinta Soomaaliyeed, kursigaana ay si saxa ay u abbaartay, guulna ay u soo hoysay bulshadii Soomaaliyeed ee mas-uulka ay ka ahaayeen. Bulshada Soomaaliyeed xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka. Wixii ay hadlaysana dee waan u sheegaynaa, wixii ay hagaajisana dee waan ku ammaanaynaa. Marka kursigan sida ay usoo dhiciyeen, ololaha ay u galeen, dadaalada ay muujiyeen, sharafta ummadda Soomaaliyeed ee dhanka Qaramada Midoobay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana guul weyn run ahaantii. Marka soo dhawaada, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaag ayaana mar weliba inala socodsiin doona. Bartaan naga daawanaysana waa Warsame Media dhanka YouTube-ka, Facebookna waa Warsame TV.